Horta niyo, dhulkan la yidhaahdo Galmudugta Bari waa dhul ka kooban qiyaastii 520 square waaye, 520 kilomitr oo square ah. Dhanka Maxaas iyo dhanka Dhuusmareebba waxaan ka leenahay macnaha xad, laakiin meesha markii aan la tashaday quburada ciidamada, saraakiisha, meesha ay xaqiijiyeen in dagaalka uu ku habboon yahay waxaa weeyaan dhanka Maxaas. Wax hadda khilaaf oo dadkaasi reer Galmudug iyo dadkan macnaha ka dhexeeyana ma jiraan, waa dad walaalo ah, hal deegaano wadaaga. Laakiin waxaana meesha ka marnayn madaxweyne Qoorqoor kaalintii laga filayay iyo mas-uulkii oo ka ahaa maamulka Galmudug inuu booskaas buuxi waayey. Taasi cid laga macnaha qarinaya ma jirto, waa ka gaabiyey, waa ka habsaamay, marka taas waa caddahay.
Waaya, dhanka kale waxaa jiray in degmooyin aada u badan bilihii lasoo dhaafay madaxweyne Qoorqoor uu meel marinayay, degmooyinkaasna kuma jirin magaalada hadda aa sheegaysa ee Wabxo ee la qabtay. Sababta looga reebay maxay ahayd?
Horta Wabxo keliya ma ahane, ninkan la yidhahdo Qoorqoor wuxuu magacaabay dhowr degmo oo ilaa gaaraya macnaha 10 degmo. 10-ka Juulaay 2022-dii wuxuu magacaabay ilaa iyo shan degmo. Shalay oo aheeda taariikhda 17-dii Nofembar 2022-dan wuxuu magacaabay shan kale. Intaba kuma jirin dhulka deegaanada aan aniga aan kasoo jeedo, macnaha beel ahaan. Qaarkood waxaa ku jiro magaalo ay Shabaabka heestaan oo aana macnaha aan la tegin, laakiin Qoorqoor oo jeebkiisa ka magacaabay. Sida aad la socoto, hadda waxaa jira dalkii inta badan waxaa ka jira amni xumo iyo qeybo kamid ah oo ay heestaan Shabaab, laakiin surveyga amba waxaa loo diraa dadka deegaanka ah, sawirey ka soo qaadaan, macluumaada la aruuriyaa, wasiirka arrimaha gudahaba ayaa loo gudbiyaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu keenayaa markaa shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Markaas wuxuu leeyahay degmo hebel iyo degmo hebel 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 waxay soo bixisay shuruucdii looga baahnaa degmo ayay ku qalantaa. Laakiin intaa waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa nin og macnaha deegaanada Galmudugta Bari ee degto beesha Mursade in ilaa lix toddoba degmo ay kasoo baxayso. Markii laga reebo degmada Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaa jirta sagaal degmo, sagaal macnaa deegaan oo qaarkoodna degmo yihiin xilligii Sheekh Shariif lasoo barbarsogareeyey. Waxaa kamid a Wabxo, waxaa kamid a Bargaan, waxaa kamid a Diri, waxaa kamid a meel yidhahda Dacbalan. Intaba waxay u qalmaan inay degmo noqdaan, laakiin waxaa la yidhi nin meelu caddahay meelna u madow. Qoorqoor waxaa ka go-an in deegaanada beesha Mursade uu xaqiro oo la dagaalamo oona degmo uusan u magacaabin, laakiin wuxuusan ogeyn dalkan wuxuu ka yimiday dagaallo sokeeye, dagaallo wajiyo badan leh, dagaal macnaha Al-Shabaab. Dadkii weli waxay u kala degan yihiin macnaha qaab beer qabaa'il. Waxaa ku filan keliya in la yidhaahdo warqadaada ka soo baxda xafiiska Qorqorow iyo warqadda toilet paperka, warqadda lagu galo ee musqulaha, waa isku mid in la yidhaah ayuuna ogeyn inay dadkaasi ay karaan. Waana dhacday, haddana way dhacaysaa. For example, dadka ku nool ee degmada Galbaharey ma aqoonsana Kismaayo, Jubbaland warqadaha iyo go'aamada ka soo baxa. Sidaasna si lamid ah dadka degan Galhareeri iyo Ceelbuur iyo sagaalka deegaan degan waxay qaadanayaan go'aan kaa lamid ah amba kasii xag jira. Qoorqoor wuxuu doonayaa tuulada uu asiga uu ku dhashay haddii xataa hal ceel biyood uu ku yaal iyo hal geed, hal geedo quraca hadduu ku yaal iyo hal ceel biyood, inuu yidhahdo waa degmo. Deegaan iskuul leh oo station leh oo isbitaal leh oo meel degmo ee degta leh oo dad badanoo baaxad leh ay degan yihiin oo soo buuxiya shuruudii degmo. Qoorqoor wuxuu rabaa inuu xaqirin asigoo qaab qabyaalad ugu xumeynaya macnaha dadka degan Galmudugta Bari. Hadda dagaalaan ku jirnaa.
Waayahay, guddoomiye.
Qoorqoor iyo qawaadkiisa waxaan ka qaadanaynaa go'aan.
Waayahay, Guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa jooga oo deegaanadaas hadda aa sheegaysay kasoo jeeda.
Haddii deegaanada aad sheegaysa ay degmo u qalmaan oo guddoomiyaha baarlamaankuna uu kasoo jeedo, maxay tahay sababta loo meelmari waayey? Mase Galmudug waxay leedahay deegaanadaas Shabaab ayaa haysta, meel Shabaab haystaana hadda waagii laga xoreeyo ayaa degmanimadu eegeynaa? Maxaa guddoomiyaha baarlamaanka miyuusan deegaankaas kasoo jeedin?
Niyo waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, degmooyin ay Shabaabka ka taliyaan ayaa kamida degmooyinka la ansixiyey ee 10-kii Juulaay 2022-da ayaa ka mid ah. Marka Qoorqoor uma fiiriyo sifo inay degmo tahay, inay Shabaab haysto, inay mana xor tahay, laakiin qaab qabiileysan ayuu rabaa inuu Galmudug uu ku dhaqo, laakiin taasi asiga un bay ku eg tahay. Dadkaas go'aana qaadanayaan ayaga macnaha ku gooni ah, cid ku kasbi karto waraaq Qoorqoor kasoo baxdana ma jirto.
Guddoomiyaha baarlamaanka miyayna la xiriirin oo arrintaas kala hadlin?
Marka ninkaasi waa nin cadaaladda ka fog, waa nin dadka aan u sineen, waa nin hal il wax ku arka.
Waayahay. Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku taageersan oo baarlamaanka meel mariya degmooyinka samaan.
Annagana waa fahamsannahay, gurigiisa iska macnaha iskaga xirnaado, warqadiisana meelay ka soconayso inayna jirin ayaan caawa ku ballan qaadaya.
Waaya, guddoomiyaha baarlamaanka maxaad arrintaas ula wadaagi weydeen maadaama deegaanadan kusoo jeedo?
Niyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano iyo wasiiraba waa joogaan, laakiin talada Galmudug waxaa boorso ku wato nin la yidhaahdo Qoorqoor. Cid oo kala tashadana ma laha, cid la ogna ma laha. Wasiirku u yeeraa arrimaha gudaha, wuxuu yidhahdaa degme hebel, degme hebel, degme hebel magacaaw. Marka nin xilka weyn ee loo dhiibay oo maanta Ilaahay ku madleystay inuu Galmudug State uu u noqdo macnaha madaxweyne, waxaa ka xumahay inuu daayacay oo waxyaale aanan laga filayn oo dadka deegaanka oo walaalaha aanan kala geenin inuu la yimiday Qoorqoor. Marka ninkaas gurigiisa iska joogo, warqad asiga kasoo baxday xafiiskiisana waxaa waaye annaga Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhowr iyo tobanka macnaha deegaan waxaan wadnaa qorshe, macnaha qorshe kale oo in aan xataa aan gobol noqoto. Fiiri, qodob waxaa jira federaalka oo qeexaya haddii gobol la midoobay gobol kale oo federaalka ah oo macnaha amiin ah, macnaha maamul goboleed ah, haddii isfahmi waayaan waxay xaq u leeyihiin inay macnaha ayagu ay ka amar qaataan dowladda dhexe. Annaga markaas ninkaas waalan kusoo joogeen Galmudug kama amar qaadanayno, lamana shaqaynayno, go'aan ka duwan.
Waaya, laakiin hadda guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo intaasoo wasiir oo deegaanadaas kasoo jeedaa jooga samahan oo la shaqeynaya madaxweynaha.
Saaxiiba, waa kuu sheegay waana kugu celinayaa. Waxaan ku yidhi ninkaasi go'aanka go'aan uu qaata asiga macnaha keligiis. Guddoomiyaha baarlamaanka way ficneed inuu asna macnaha maadaama uu yahay nin kasoo jeeda Galmudugta bari inuu uu doorkiisa qaato oo macnaha in la degmeeyo uu ka shaqeeyo. Laakiin waxaan ogahay guddoomiyahana waa ka gaabiyey, Qoorqoorna nin mayal adagoo keligiis macnaha go'aan qaato waaye. Marka mas'uuliyadda ninka ay ku dhacayso guddoomiyaha baarlamaanka qayb ka yahay, laakiin ninka ay ku dhacayso oo arrintan macnaha aan la qaadin karin soo macnaha bandhigay ee rabo inuu qalin ku kala sarmariyo dadkii deegaanka, waxa waaye waa Qoorqoor waaye. Sidaa og tahay, Galmudug waxaa degan 16 qabiilaa degan Galmudug. Markii la yidhaahdo qabiil qabiil la yidhahdana, waxaa degan sagaal qabiil. Qabiilada markii jufo jufo loo kala qaadanayo waxaa degan 16 qabiil. 16-kaasaa shan qabiiloo kamid ah ay tahay beesha Mursado oo degan gobolada gobol Ceelbuur iyo Galhareeri. Hadduu marka Qoorqoor uu arki waaye baaxadda dhulkaas inta uu la egyahay iyo kheyraadka ku yaalla iyo dhismaha aadka u quruxda badan oo Imaaraadka lagu tilmaamay oo madaxweyne Waare oo maanta qiraya, hadduu arki waayo waa wax laga xumaado. Annagana way u joogsamayno.